أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما
Sababaha ay ummaduhu ku dumaan. Marka waa mawduuc aad iyo aad u qiimo badan. Sheekh Cusmaan Cali Faarax hore sidaan u tilmaanay waa sheekha iyo mas-uulka masjidka. Sheekh Cabdiraxiim laftiisa uu joogi jiray aan tilmaanay muasisiintiisa inuu ka mid ahaa ee la yidhaahdo Masjid Uraxma ee ku yaalla magaalada Birmingham ee waddanka Ingiriiska. Sheekhu insha Allahu tacaala isaga ayaa mawduuca uga bixi doonaa bacda almaqrib haddii Ilahay yidhaahdo. Muxaadaro kale ayaa jirta oo uu leeyahay Sheekh Maxamed Cabdi Umar xafidahu Allahu tacaala isagana. Marka waxaad moodaa waa isku xidhiidhis, waynu wada fadhiyaynaa insha Allah, ka faa'iidaysanaynaa. Muddo badan baynu soo joognay, laga yaabo muxaadarooyinku inay nagu yaraayeen. Si toos ayaynu insha Allah mawduuca uga faa'iidaysan doonaa. Laakiin waxaan rajaynayaa haddii Alla idmo muxaadarada sheekha Sheekh Cuthmaan iyo muxaadarada dambe ee bacdalmaqribka xogaa fasax baa u dhaxayn doona insha Allahu tacaala. 6dii iyo barkii baan joognaa, ilaa 7dii iyo barka inay muxaadaradani ku ekaato ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Barkaasna lagu diyaar garoobo maqrib kadibna muxaadaraadku way noo bilowdaan. Falyatafadal Sheekh Cuthmaan mashkuuran wajazaahu Allahu khayra.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من أرسل ليخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد، وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, mowduuca culimmadu ay yidhaahdeen kelimad ka dheh oo ahaa dadadkii haajiray, dadadkii dalkoodii ka tegay, uu dadkoodii ka fogaaday markii ay meelaha kala tagaan, sababta kalifta in dadkaasu ay burburaan oo ay seegaan waddadii saxda ahayd. Run ahaantii, ummad walba waxay leedahay tilmaamo iyo astaamo iyo calaamado iyada u gaar ah, ama ha noqdeen diin, ama ha noqdeen dhaqan, ama ha noqdeen luqad, waxyaabo iyada u gaar ah oo ay uga bedelmaadaan bulshooyinka kale ama dalalka kale ama ummadaha kale. In dad kooxa oo haajiray oo qaxay oo ummad kale oo ka diin duwan, ka dhaqan duwan, ka luqad duwan, ka dareen duwan ay ku dhex noolaadaan markii koowaad oo ay bilaabatay maaha hadeer. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi iyo asxaabtiisu waxay ku dhex noolaan jireen ummad ka fara badan oo iyagu ay minority ka yihiin, dad yar oo kooxa oo ka bedelan inta kale iyagoo ah ayay ku noolaan jireen. Weliba waxay la dhaqmi jireen aabbihiioo gaala hadduu rabo, hooyoo gaala ah, abtiyoo gaala, habaryaroo gaala ayay wax ka gataan, ka guursadaan, la seexdaan, la degaan, la darsaan. Saasay ku jiri jireen. Ayadoo duruuftoodu weliba sidaas tahay, haddana ma milmi jirin oo ma burburi jirin, ee waxay ahaayeen koox yar oo ishaysata oo xoog badan. Sababta ay u burburi waayeen oo iyagoo koox yar ah ay u lumi waayeen maxay tahay? Waxay tahay iyagoo caalamka waxay u yimaadeen inay caalamka bedelaan, laakiin uma aysan imaan in caalamka iyaga bedelo. Iyagoo iyaga isku haysta oo aaminsan oo ah dadkii wax bedeli lahaa Dadkii wax hogaami lahaa, dadkii indhaha noqon lahaa, iyagaa sidaas rumaysan. Marka sidaas awgeed nin indhoola inay iyagu daba fadhiistaan taladoodii iyo maslaxadoodii ma aysan rabin. Qof aan waxba garanayn, qof aan diin saxa ku taagnayn, qof aan waddo fiican hayn, qof aan aqoon iyo macrifo ku filan hayn, uma aysan daba fadhin sidii loo noolaa lahaa. Waxaa ka sii darnaa rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi iyo asxaabtiisii magaalada Maka kula noolaa oo ku dhex noolaa dadweyn wax walba uga bedelan xaggii diinta, xaggii dhaqanka, wax walba uga bedelan xagga himilada waxa la rabo. Waxaa ka sii darnaa koox ayagii ka mid a ayaa inta u adkaysan waayeen dhibkii meesha lagu hayay ayay waxay u qaxeen Alxabasha, dhulkii la dhihi jiray. Markay Xabasha u qaxeen waxaa isugu tegey laba dhibaato. Waxaa isugu tegey iyagoo dad ahaan qariib ah, dad aan meesha ka tirsanayn ah oo qurbo ku nool. Waxaa meeshii ugu tegey ay ugu tageen dad haddana kana sii diin duwan. Waa laba xanuun. Dadka xataa haddaad ka diin duwan tahay, laakiin aad xaafadaha kala taqaan oo dadka kala taqaan oo meeshaad wax ka qaadan lahayd taqaan, waxaa laga yaaba xataa inaad ku dhex noolaa, laakiin dadkan adigu ka mid maahay oo dad ahaan qof koytaha tahay oo aan dadkan ka tirsanay, diin ahaanna meel iskama soo gashin, luqad ahaan ma wadaagtiin, dhaqan ahaan ma wadaagtiin. Waxay galeen badweyn tii hore kaba sii daran, laakiin dhaanta oo ku dhaanta keli ah in aysan jirin handadaad toos ah oo iyaga markaas diintoodii iyo damiirkoodii iyo garashadoodii iyo garaadkooda lagu hayo aysan jirin. Wixii marka haajiray, kooxdii yarada haajirtay oo Xabasha aaday, iyagoo muhaajiriin ah, iyagoo ah dad soo qaxay, dad soo hayaamay oo dad iyo dalba waayey, haddana diintoodii ay la carareen markay meeshii tageen ma aysan ka zuulin oo kama aysan dhumin diintii, ee waxay soo noqdeen iyagoo sidoodiiya amaba kasii daran. Haddaan wax yar ka taabanno dadkii hadda ka qaxay, dadkii hadda ka hor dalalkooda ka tagay oo dalalka kala aaday, sidii ay noqdeen. Waagii hore inta badan dadku markay qaxaan ama ay dalkooda ka tagaan, marar badan waxaa dhici jirtay dadku ayagoo shaksi shaksi iyo labalabo iyo wax yar kooxo yar yar ah ayay waxay tegi jireen dalal kale. Dalalkaas markay tagaan, gaar ahaan tusaale ahaan dadkii hadda North America iyo Yurub oo kale ay tagay, waxaa tegay ummado dhan oo muslimiin ah. Dadku maxay u tageen marka ayagoo saddex saddex iyo laba laba iyo hal hal ah? Markay meeshii tageen, ujeeddadii koowaad oo meesha loo aaday ma ahayn qofku intuu ku habsado khayr iyo lacag iyo barwaaqo inuu meeshiisa iska dego, ee qof walba wuxuu islahaa deganaan ku meel gaar ah, bal meesha deg, maslaxadaada gaar, haddana iska noqo. Tii waa laga gudbay ayaa markii la joogay oo 5 sano, 10 sano, 20 sano ay waxay qaateen, dadkii waa bedelmeen. Waxay u dalaceen darajo kale oo ah inay bal horta degaan oo qof walba sariir gato oo alaab gato oo guursado oo ilmaha iskool geysto oo dadka horta la dego. Qaar halkaas waa sii dhaafeen, waxay u gudbeen inay noqdaan muwaadiniin leh xuquuqda dadkii ab iyo isir dhulkan deganaa jira ay xuquuqda leeyihiin, kuwa lahayn uu isku bedelay. Saddexdaas qaybood ay noqdeen. Laakiin dadkii meesha tegay oo meesha ku nagaaday laba qaybood ay u kala baxeen. Qayb sida cusbo biyo lagu shubay ayay u dhalaaleen, meel lagu sheegana hadda lama yaqaan, waa burbureen. Qaybana weli waxaa ka harsan. Marka sababta ay ummadahaas ku burburi jireen markay qaxaan oo lagu weyn jiray ayaa insha Allah taaban doona. Guruubyadii lumay oo tegay oo sidii cusbo biyo lagu shubay ama sokor biyo lagu shubay milmay way fara badnaayeen. Waxaa ka mid a dad kumanaan ah oo muslimiin ah oo laga keenay Indonesia oo la geeyey Holland. Markaad hadda Holland tagto.
Waa taariikh ahaana loo tagaa xaafadihii iyo magaalooyinkii ay deganaa jireen, kumanaan dadahay ahaayeen, duufaanta qaaday. Qof hadda ka haray shaksi iyo laba iyo saddex iyo dad un halhalaho sida aragtoo soo fidha, laakiin ummad jiritaankooda la arki karo kama haray. Dadkii isguursadeen, dhaqankii qaateen, luqadii qaateen, waa lumeen. Waxaa ka mid ah dad badan oo ka qaxay dowladaha Carabta qaarkood sida Suuriya, Lubnaan, Yeman, ayaa waxay u qaxeen tusaale ahaan Latin America ilaa North America, Canada, Maraykanka, Brazil. Dhulkan waxay ku badnaayeen dowlad dhowr dowladood oo isku dhowdhow sida Brazil iyo Paraguay, kuwa u dhowdhow oo dhan, Argentine, ilaa madaxweynayaashooda qaarkood aad arkaydo magacuna inuu hadda uu yahay magac Isbaanish ama magac Bortuqiis, magac dambena waa Muslim. Waa dadkii nasakhmay oo ay u dhammaatay oo sida cusbada u milmeen. Dadkaas marka maxaa laga rabay oo sheegay? Waxaa sheegay, waxaa laga rabay in ay noqdaan sida geed lasoo bixi, lasoo tallaalnaa oo meesha inta laga siibay meel kale la geliyey. Muxuu noqdaa geedkaasu? Geedka marka inta dal kale laga soo siibo dalkan oo kale lagu tallaalo, xididadiisu waxay gelayaan dhulkan, laakiin laamihiisii iyo fiintiisii iyo caleentiisu hawo kale ayay ku baxeen oo ay ku nooshahay. Waana isla geedkii. Hadduu qurac ahaa jiray, magac kale yeelama, isla geedkii. Waxaa la rabaa marka ayagoo diintoodii iyo dadnimadoodii iyo luqadoodii waxooda iyagoo wata inay dalka ku xididaystaan, ayna ku dallacaan dhaqaale ahaan, aqoon ahaan, dhinac walba inay kor u baxaan, iyagoo laakiin isla iyagii oo ishaysta ayaa waxa la rabaa inay noolaadaan. Laakiin saas ma aysan samayn. Dadkii waxay noqdeen xasharaadka marka roobku da'o dabku dhaca ah oo dabka ku soo daataan oo kale noqdeen, meeshii ku daateen waana u dhammaatay. Dadku markay tagaan marka dalal islaameed, saddex nooc ayay u dhaqmaan. Meesha cilladdu ka imaan doonto waa qaybahaas qayb un ka mida. Saddex khiyaar ayay leeyihin, saddex waddo ayaa u furan markay dadku inta dal ka tagaan ay dal kala tagaan. Qaybta koowaad waa inay ku noolaadaan jasiirad aan dalkaas ka tirsanayn oo iyagu ay caalam maskaxdooda iyo hawadooda ka samaysteen. Tusaale ahaan, dadkii waa soo qaxeen, Yurub iyo North America la tegay, South Africa oo kale la yimid. Dadkii jaamacadihii geli maayaan, wax baran maayaan, siyaasaddii kama warqabaan. Iyaga waxay samaysanayeen jasiirad yar oo ay ku nool yihiin oo dadka kalena aysan la wadaagin. Iyaguna dadka kale kama warqabaan, dadka kalena iyaga kama warqabaan. Dadka noocaasa inta badan ilmaha farabaxsada. Odayaashu hadday rabaan ha ku noolaadeen caalamkaas ay iyagu masawirteen iyo jasiiraddaas iyaga maskaxdooda keliya ku jirta, laakiin aan loo jeedi karin, oo iyagu masawirteen, haysaga dhex dabaasheen, ha ku noolaadeen. Waa sida qof muslim hadeer oo u dhaqma sidii inuu magaalada Madiino oo rasuulka ama Cumar bin Khataab ama Abubakar ka taliyo inuu joogo oo kale. Qofka hadda u dhaqma isagoo meelahan jooga waa qof riyoonaya. Dad waxaa jira iyagoo hurdaaya ay socdaan, sleepwalker. Dad saasoo qof saasoo kala wey adduun uusa asagoo ka warqabin, isagana aan ka warqabin, isaga dhex nool yahay. Maxaa dhacda marka dadkii noocaasa la maxay? Qofkii waxaan dhalanaa markuusan ahayn meesha qof ku xididaystay oo meeshii galay, isla markaasna is ilaalinaya markuusan ahayn, waxaa dhashay ilmihii markuu dhalo wuxuu ku noolaanaya laba dal oon islahayn, wuxuu ku dhex noolaanaya laba diinood, wuxuu ku dhex noolaanaya laba dhaqan, wuxuu ku dhex noolaanaya laba feker. Dhinac waa muslim, gurigii markuu tago salaada la tukadaa, maasha Allah, dadkii waa muslim, qur-aana la akriyaa. Iskoolkii markuu tago, banaanka uu tago, Meeshii jasiiradda ahayd oo go'need oo albaabka inta laga furo oo subax ka soo baxay, markuu ka baxana adduunkana u galaa. Marka maxaa u furan meeshaan? Marka gaytooga ay u yaqaaniin oo xiran oo khamta ah oo asaga ayaga keliyu dadkaan ku nool yihiin, markuu ka soo baxo ma yaqaan adduunkan kale sida loogu dabaasho, badweyntan subaxii usoo kalahayo ma yaqaan. Muxuu noqonaa marka? Inta badan ilmuhu barbarka islaami noqdaan. Wuxuu sameeyaa maskaxdiisa, sida cunug yiri hadda ka hor, ayuu wuxuu sameeyaa partition. Wuxuu kala qaybsadaa maskaxda. Qayb waxaa lagu shubaa softwareka iyo macluumaadka iyo xogta ay rabaan waalidka. Guriguu imaana, salaaddu wax ku tukadaa, dugsi qur-aanka u tagaa, qamiisuu xiranaa. Hal qayb aa u dansan, qayb u dansaday. Guriga markuu ka baxa ha dhaweyto, asagoo Maxamed la dhihi jiray oo saaka salaad subax tukaday oo qur-aan akhristay, juz akhristay, ayuu guriga ka baxaa. Qaybtii u dansana isagoo John Williams isagoo la yidhaahdo, luqadda uu ku dhaqmayo, uu ku hadlayo, fakirka siduu u fikerayo, siduu u sheekaynayo, waxa uu rabo halkan baa ka bedelan intii hore. Dadka marka samaysta jasiiradda yar iyagu ku nool yihiin oo mujtamaca ka baxa oo iyagu gooni isku sooca, dhibaatadana hadhowita ka hortago. Waa qaab marka dadku markay qaxaan oo ummadaha haajiray oo meelaha kala tegay, dhibaatooyin, dhibaatada koowaad oo la kulanta taasaa ka mida markay iyagu doortaan inay qaabkaas ku noolaadaan. Qaabka labaad oo loo noolaan karo waa inuu noqdo qofku qof jirjiroolo ah, ama sida Soomaalida luqadda Soomaaliga lagu yiraa, meel in lagala yahay haddaad tagto adna midaa iska bajiya. Waa maamaha farxun. Waxay dhahay haddaad adigu laba leedahay inaad dadka wax dheeraato oo dadka adigu ku hogaamido, laakiin inaad gadaal u socoto waa ciqaab. Dadka qaar markay tagaan dalalkii kale waxay sameeyaan, way milmaan. Wuxuu is yiraa muuqaal ahaan yaa dadka lagaa garan, war ahaan yaa dadka lagaa garan, dhaqan ahaan yaa lagaa garan. Maalinta dambe waxaa arkay ninkii madoobaa oo muslimka ahaa oo Soomaaliga ahaa oo shalay ahaa joogi jiray oo ay keliya ku hartay haragga oo uu lacag u waayey inuu iska caddeeyo keliya u hartay, intii kalese iska dhaqay. Dalkii dadkuu ka yimid iyo dalkuu ka yimid iyo diintuu ka yimid iyo dhaqankuu ka yimid oo ka qubaysana si dadkiisa ula mid noqo. Qola halkaasay tagaan, ayagaa ugu sharaab badan, ayagaa ugu khamricab badan, weliba gaaladii hore ayay dheeraad, ay wax dheeraadaan, far ayay weliba sii dheeraadaan gaalada kale markay saas iskudaygaas isku dayaan. Dalalkaas Yurubta qaarkood waxay isticmaalaan iyagu sida khamriga u cabayeen markii jiilal badan oo ay ku halaagsameen, ayadiyaa sharci iyo qawaaniin yeelatay. Laakiin ninkan hadda soo qubaystay oo usoo dhaardhigtay oo usoo xaydxaytay nidaamkii iyo sharciga xataa ma yaqaan hadduu rabo. Meesha iyagu laba xaba cabi jireen, 10 hal mar ka tuura, markaasay baarka ku dhufanay. Ayaga qaar marka waxay yaqaaniin khamrada musalaan cab, laakiin cabirkaaga cab. Saas awgeed dal dhan oo Yurub waxaa laga yaabaa weligaa hataa ku noolaa qof saqraansan oo dhacdhacaya inaad weligaa arag, sababtoo ah noolba limidow leeyahay. Waa yaqaan afar xabo oo mid hebel markuu cabo wuu joojinayo, taxi uu wacana asagoo tartiib geesaha maaragtay, hadba dhinac dhulka dhow la socdo, taxigoo raaca, lacagtiisa waa yaqaan, adreskiisana waa yaqaan, gurigiisa waa ama gurigiisa ku caba dantiisa waa yaqaan. Laakiin dadkan oo soo qaxa oo meelaha kale markay tagaan, alaabtan firiga ah oo aysan hore u heli jirin markay helaan, inta ku sasaan ay wadnaha ku dhufataan. Markaasi waxay u dhammaadaan sidii xasharaadka oo kale dabka markay ku daartaan. Qaybta labaadna waa qaybtaas iska milanta oo dadkaas ku dhammaada oo aan mar dambe la arkin. Waxaan tagay magaalo Ingiriiska ku taal oo ay deganaayeen ugu yaraan 200 iyo dhowr nin oo raggii siimaanada ahaa. Hal qof dadkay ka tageen hal way dhammaadeen. Hal qof oo Soomaali ah oo magaaladaas ku haray ama raad laga hayana lama arkay yidhahdeen dadka yiqiin. Nool oo naagaha Meesha jooga oo gaaladaha wax ku darsaday ay dabka isku darsan jireen. Markuu muddo joogana qamriga ama inta ka dhargo ama uu si wax ka noqda ayuu dhintaa, waa la duugaa. Raad dambe oo uu ka tegey ma jiro. Waxaa yimid Ingiriiska dad farihii ka bata oo Soomaali ah, waxaa yimid dad farihii ka bata oo Yaman ah, oo hadda ay ka hareen lufluf fara guuto aan ka badnayn. Baddaa qaaday meelay jaani cirib dhigan hadda loo yaqaan. Qaybta saddexaad waa qaybta ugu macquulsan oo aan burburin oo aan dhammaan. Waxay yihiin waa qayb isku darsatay laba arrimood. Dhinac waxay haystaan wixii muhiim u ahaa diintooda, xagga diinta, xagga dhaqanka, dhinac walba wixii muhiim ahaa oo in laga taga aysan ahayn way haystaan. Dhinaca kalena waxay wax la wadaagaan bulshadii kale oo ay u tageen, ama ha noqoto dhaqaale, ama ha noqoto waxbarasho, ama ha noqoto luqad. Dhinac dadkiiyay ka mid yihiin, dhinacna waxay haystaan waxyaabo ra'sulmaal ah iyo aas-aas ah oo iyaga aan ka lumin oo aan gorgortan aqbalin. Sidaas awgeed qofka dadka dabaasha yaqaan waxaa arkeen alaab uu gacanta ku qabsanaa, uu dabaalana, alaabtaas iyadoon biyuhu gaarin ayuu inta dabaasho wuxuu tegi karaa dhinaca kale ka baxa. Awood marka wuxuu leeyahay biyahana uu ku dhex jiro, wixii uu rabay inaysan ka qoyinna aysan uga qoyin. Laakiin miskiinka aan awoodaan lahayn badda markuu galo isaga iyo alaabtiisu waa isla timbanaya. Marka sida marka ugu fiican marka waxay ahayd qaybtaas. Maxay tahay marka sababaha kalifa dadkaanu inay ay milmaan oo ay burburaan oo aan raad laga helin, meel ay jaan iyo cirib dhigeenna aan hadhow intooda arkin? Tan koowaad waxay tahay oo la rabay dadka inay sameeyaan oo kalifta burburka, waa inaysan dadku ka taxadarin inay tarbiyadii iyo dhaqankii iyo diintii wixii laga rabay inaysan ka taxadarin inay u gudbiyaan ilmahooda, oo ilmihii aysan ku tababarin. Inaad ilmahaaga qur-aan u dhigto kuma filna inuu muslim noqdo. Inaad ilmahaaga dugsi qur-aan geydo kuma filna inuu Soomaali iska ahaado. Qur-aanka waa shay fiican oo lagama maarmaan ah oo muhiim ah, laakiin qur-aan keliya ku baxsan maysid. Qur-aanka markuusa qofku uusan macnihiisa aqoon, wax badan kama gedisna qofka qur-aanka yaqaan aan aqoon, isaga iyo qofka qur-aanka aqoon waa isku mid. Xagga fakarka, xagga dhaqanka, xagga horumarka, waxba isku wax badan isma dooriyaan hadduusan qofku aqoon ujeeddada uu qur-aanku rabo, meeshuu qur-aanku dadka geyn rabo, meeshuu u socdo. Hadduusan qofku aqoon, kan yaqaan iyo kan aqoon waa isku mid. Sidaas awgeed Soomaaliya waxyaabihii aan ka maqlay waxaa kamid ahaa dadka Soomaalida oo isbaaraleyda ah oo isbaarada dhigta qaarkood waxay samayn jireen la yidhi markay casarkii hawshii qaran oo ay hayeen markay soo gutaan oo ay dad soo xaalufiyaan, casarkii iyo subaxooda qabsadaan. Maxaa keenay? Miskiinkan qur-aanka bisow yiqiin, laakiin ma aqoon arrintan uu ku jiray in qur-aanka aysan barshaqe isku lahayn, meelna iska soo gelin maba yaqaan. Marka haddaad qur-aan kaliya barato oo aadan ujeedadii qur-aankaanu rabay aadan aqoon, wax badan inaad ajarkaas akrintiisa maahane wax badan adiga kaan aqoon waxba isma dooridin xagga dhaqanka. Marka cilladda koowaad oo dadku ay ku burburaan oo loo waayo waxay tahay inaysan ka taxadarin tarbiyada jiilka cusub oo soo biiraya, sababtoo ah intii hore way dhammaanayaan, intii dambena looma gudbin wixii waalidku hayay. Halkaas ayay ku kala go'ayaan oo qoladii horena ku dhammaanayaan, kuwii dambena ay uga mid noqonayaan dadkii iyo bulshadii ay ku jireen. Qof kasta iyo bulsho walbaaba Ilaahay wuxuu siiyey waxay isku difaacdo oy ku adkaysato. Xayawaan kasta, ama insaan ha noqdo ama xayawaanka kale ha noqdo, noolo kasta Ilaahay wuxuu siiyey awood uu isaga difaaco cadowgiisa. Sidaas awgeed shay waxaa Ilaahay uu ku manaystay inuu orod badan yahu ku baxsado markuu cadowgu soo hujuumo. Mid xoog uu leeyahay, mid xeelad iyo farsamo wataa, mid qolof adagaa ku daboolan. Qof walba oo farsamo uu ku badbaado Ilaahay waa siiyey, laakiin isagaa waxaa laga rabaa Inuu isticmaalo. Shayga labaad oo kii hore xiriirka la leh oo laga rabo waxay ahayd in qofkaas uu ku hubaysan yahay ruux iimaaniya, iimaan xoog leh oo aan gorgortan aqbalin, oon duufaantu qaadin, oon kulaylka iyo qabowga aan ku saamoobin, oo marnaba aan isaga loo tegi karin waa inuu leeyahay. Inuu qofku Ilaahay rumaysan yahay keliya maaha. Wax kasta oo inuu qofku rumeeyo la rabay waa inuu sidii ugu fiicneed oo kala dambaystahay uu rumeeyo. Tusaale ahaan, qofku Ilaahay jiritaankiisa markuusan shaki uga jirin, Ilaahay ballanqaadkiisa, Ilaahay tala saarashadiisu ay meesha ugu dambeyda ka joogto oo Ilaahay tala saaranayo, qofku markii uu rumaysan yahay aakhira inay jirto oo uu haysto waxyaabo maguuraan ah oo qalbigiisa ku daaban oo aan loo tegi karin, markuu haysto wuxuu awood u leeyahay inuu yaqaan meeshu u socdo, uu yaqaan uuna u dulqaato waxa dhibaatahu la kulmayo. Haddaadan ku kalsoonayn marka oo iimaankaaga iyo yaqiintaadu aysan xoog badnayn, oodan ku kalsoonayn waxa aad rabtay ood u socotay inay yihiin wixii saxda ahaa, haddii xoogaa yaro duruufu adagu ay intaadan meeshii gaarin kaa hor timaad, waxaa laga yaabaa qofku inuu shallayo is yiraa maxaa kugu watay dhibaatadan markii hore inaad u isgelido, oo halkaas u bilaabo inuu kala isagoo iska shakiyo ama u kala hadlo. Laakiin qofku markuu yaqaan waxa u socdo oo 100% uu hubo, ma u jixinjixayo, mana ku xanuunsanayo, mana waxna ma gaarsiin karaan wax kasta oo ula kulmo intuu u socday meeshii uu rabay inuu gaaro. Marka sidaas ogeed qofku waxaa la rabaa inuu ku hubaysan yahay intuusan diin kale iyo dhaqan kale iyo feker kale uusan u tegin, waa in uu yahay qof la soo tallaalay oo laga soo tallaalay cudurrada dilaaga oo dhan. Dadku waxaa laga yaabaa markay dalal kale aadayaan, hadda Yurubtoo kale markaad rabto Afrika inaad soo aado, tallaal waxa jira la qaato oo la diidayo qofku markuu soo noqdo isagoo malaariya iyo 100 cudur iyo tifow iyo hebelow isagoo soo xambaaray, inuu hadhoweta qarash badan dowladda geliyo si aysan u dhicin. Kowda horaa lagu leeyahay istallaal, si markaad xagga tagto aysan kuu saameyn dhibaatada halkaas ka jirta. Qofka marka waxaa la rabaa markuu dadadka kale u tagaayo oo diimaha kale u tagaayo, dhaqamada kale u tagaayo, in lasoo tallaalo, loo soo tallaalo sida ilmaha yaryar iyo looga tallaalo tusaale ahaan furuqa iyo waraabowga iyo qalalka iyo xeeqdheerka iyo waxa ilmaha ku dhacoo dhan, sida ay tallaal iyaga u gaar ah oo ay u leeyihiin oo kale la rabaa qofkan in laga soo tallaalo cudurradan halista asagoon tallaal qaadan. Hadduu yimaado kowda horeba waxaa ku dhaca jiragalti iyo daltabyo, waxaana laga yaabaa shuban biyood intuu ku dhaco inuu meeshaas ku saqiro, inta cudurradii kale ku dhacaan inuu halkaas isaga dhinto oo dadkaas uu diintoodii iyo dhaqankoodii iyo fayruskii iyo wixii jiray cudurrada inay dishaan oo 5 daqiiqaba ay ka gaaraan ayaa dhici karta. Waxaa la rabaa oo kale oo keena in dadku burburaan oo la waayo meel ay jaan iyo cirib dhigaan, inaysan lahayn oysan ku hubaysnayn aqoon buuxda. Haddii mar jahli yar yimaad qofku markuu jahliya uu hayo oo uusan aqoon ku filan haysan, ma aqoonayo xeelad iyo farsamo ku filan waxa dhibaatada ku soo socda inuu uga badbaado, waxa wanaagaahu rabana inuu gaaro, farsamo iyo xeelad ku filan ma helayo hadduusan aqoon lahayn. Qofka indhoolka ah si kasta uu caqli badan yahay, si kasta uu taariikhyahan u yahay, si kasta uu indhaargarad u yahay, si kasta uu u fiican yahay, si kasta uu xoog badan yahay, hadduu indhala iyo keligiis la daayo, ama godow ku dhaca, ama baabuur ku hortaga, ama darbigu maskaxda ku dhufanaa, asaga iyo dhibaata ishuri maayaan. Qofkii marka indhool asagoo ah hadduusan qof wada lahayn, waa hubaal isaga iyo dhibaato inaysan ishurin hadduu albaabka ka baxo. Xataa hadduu jaranjarka ka degi tago, waxaa laga yaabaa tii koowaad inta ka boodo inuu afgambi dhulka ugu dhaco u baaba'o. Qofka.
Markuusan aqoon lahayn uu adduunyadan toos uu leeyahay oo wax ku arka uusan lahayn, wuu ma is ilaalin karo, diinna ma ilaalin karo, dadnimadiisana ma ilaalin karo, dhaqaalihiisa ma xafidi karo, ilmihiisa ma cesho karo, suurtagal maaha. Sababtoo ah cilmi waa waxyaabaha u ah suunka la xirta baabuurta oo lagu badbaado marka baabuurka la raacayo oo kale ama ka daran ayuu qofka bani aadamka noloshiisa u yahay. Hadduusan qofku aqoon haysan inuu badbaadaa way adagtahay. Soomaalida qaar ayaa waxay ku ducaysan jireenaan maqlay, Ilaahu mirtii kal iyo mooye dhexdood ku bariday naga dhig. Kal iyo mooye dhexdood inaad ku baridaaho waa waxaan fududayn, adoon hub haysan oon lagu soo tallaalin oon soo diyaar garoobin haddaad bad gasho oo aad tira ilaah ana baddaas ku dhiman, waa wax dhici kara, laakiin ma fudud. Waxyaabaha keena dadku inay burburaan waxaa ka mid ah inaysan dadku diintii iyo wanaaggii ay xambaarsanaayeen aysan dadka kale u tallaabin, oysan dadka kale u gudbin. Haddii dadkii kugu hareeraysnaa adigu aadan diintii gaarsiin, ayagaa waxay ku soo gaarsiinayaan waxay wadeen. Qof adigu dhagax mahi, Soomaalida waxay yidhahdeen dhagax biyo kuma qarqaro. Haddaad biyo ku shubto dhagax taabasho iyo tuujin, isaga wey noocaas. Adigu maa bani aadanaad tahay, laf iyo hilib iyo dhiig aad ka kooban tahay, ama waa lagu saameynaa ama adigaa wax saameynaa. Haddaad marka wax saameyn weydo, adiga u diyaar garooba in lagu saameeyo. Qofka muslimka marka waxaa laga rabay inaysan dadku burburin marka la rabo in uu la mid noqdo qofka dhakhtarka oo kale oo daaweynaya dad qaba cudurro halis ah. Dhakhtarku wuxuu ku dhex jiraa isbitaal dhan oo midka tiibishada qaba, midka aidiska qaba, midka hebelo qaba, cudurro wada logooye ah dad qaba oo dhakhtarku maanta dhan dhex mara, isagu mana jirno. Sabab isbitaallada fiican markaad tagto waaweyn, kowda hore waxaad arkeen dhakhtarku geedo waxaa jira bacteria iyo waxaas lagula dagaalo, iyo inta riixo oo gacmaha marsado oo gloves gashado oo dadka dhex mara. Isagu awood u leeyahay dadka inuu badbaadiyo, laakiin dadku suntii iyo cudurradii ay qabeen isaga uma gudbi karaan. Qofka muslimka marka waxaa la rabay inuu yahay qof isagu dadkii daaweynaya. Haddaadan dadka adigu daaweyn oo dhakhtaroo kale aadan noqon, dadku iyagaa ku daaweynaya, waxayna kugu daaweynayeen suntii iyo waabayadii ayagu ay xambaarsanaayeen. Halkan markuu qofku yimid, hadduusan qof diyaarsan oo asagu dad diin gaarsiina ahayn, waxaa laga yaabaa mid wuxuu ku qaldamaa si xunow ayuu dhaqaalo ku raadina, mid waxaa laga markaasuu xaaraan badan ka dharga oo diintiisa iyo dadnimadiisa halkaas ku burburi kartaa, oo laga yaaba inay gaarsiin inuu xataa dad dilo, inuu dad khiyaamo, inuu dad shirqoolo, intuu isleeyahay waxaa laga yaabaa mid inuuba ku qancaba diimaha kale oo meesha yaal inuu ku qancaba dhici karto. Mid waxaa dhici karta inay la tagto dumarkii meeshaan laga yaabo inayba wax ka ceshaan la arkin, inuu inta ku saso oo ku jadboodo ay arrintu la tagto oo meeshaas uu adduun iyo aakhiro ku seego. Meesha hadduusan qofku diyaarsanayn oo uusan ahayn isagu dad khayrka wax gaarsiinayo, isagaa la soo gaarsiinaya. Waxaa la mid ah waxyaabaha kale oo dadka u keena burburka markii ay baxaan oo dadkoodii iyo dalkoodii iyo diintoodii ka tagaan. Waxyaabaha keena inay burburaan waxaa ka mid ah inaysan ahayn dad ishaysta. Haddii dadku hal hal yihiin iyo laba labo iyo saddex saddex, qof walba meeshiisa ayaa bahalka ku cuna. Laakiin hadday dad isku xiran yihiin, waxay awood u leeyihiin sida derbiga oo kale inay noqdaan, oo aan qof inuu riixo iyo inuu qof hirdiyo iyo inuu qof gacan ku dhufto is waxba ka qaadi kara. Derbi xiran, almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda, saasay isku noqonayaan, way isgarabsanayaan, way isweheshanayaan, shartii iska wada difaacayaan, dheefta iyo khayrkana waa wada raadsanayaan.
Laakiin hadday noqoto inta faraaruq uu galo oo ay noqdaan dad kala maan ah, dad kala fakera, dad kala dareen ah, oo qof walbaaba uu dhinac u jeesto, waxa weeye qof walbaaba keligiis isma badbaadin karo, ismana ilaalin karo. Nin walbaaba keligiis iskool fiican ilmihiisa ma geysan karo. Nin walbaa keligiis cadowga ku hareeraysan iskama dhicin karo. Nin walbaa keligiis ilmihiisa qur-aan ma baran karo. Nin walbaa keligiis masaajid u gaara ma samaysan karo. Waxaas o dhan waxaa lagu samayn karaa dad isku tashaday oo isku duuban oo diintooda wada difaacanaya, dadnimadooda wada ilaashanaya, wada tiigsanaya inay ka baxaan dhibaatada ay ku jiraan. Haddaan sidaas la noqon, dadku ma is ilaalin karaan. Waxaa tusaale kugu filan shantaada gacantaada saas markaa tiraa, shantaadaas farood oo weliba isku dheggan oo hal meel isaga dheggan, haddaad isku geydo awooda u leedahay inaad biyo ku cabto kuna weysaysato tusaale. Haddaad laakiin shantii farood oo isku dheggan aad sidaas ka dhigto, biyahana aad darto, suurtagal maaha biyaha kuu soo qaadan inaad cabto. Waana isla shantii, hadda shan cusub xataa maaha, waa shantii. Haddaad isku geydo, wejiga waa ku dhaqan kartaa, biyaha ku cabi kartaa, badarkana waa ku cuni kartaa. Haddaad shantoodii kala durjidana, baasta ma qaadi karaan, bariisna iskaba dhaaf, soorna warba male. Inaad biyo ku cabtaana wax dhacayo maaha. Dadkan marka meesha fadhiya hadday isku tagaan awooda yeelaan, hadday kala tagaanna nolol meeshiisa dugaagku ku cuna. Waxaa la rabaa marka in xoog la saaro wax kasta oo dadka isku keeni kara, lagana fogaado si aan loo burburin oo loo baabi'in wax kasta oo dadka kala fogay kara maskaxdooda iyo fakarkooda iyo danahooda. Waxaa la rabaa in qof walba meesha maadaama uu yimid oo ummaduhu markay haajiraan meelaha kala tagaan si aysan u burburin, waa in aysan ka qiima liidan ama ka fakar hooseyn bahalka la yidhaha hudhud. Hudhud wuxuu ahaa shimbir ka mida ciidamadii Nebi Sulaymaan. Maalin ayuu jamciyey ciidankii, dadkii wuxuu ka dhex waayey shimbirihii iyo bahladii. Markii wixii la isku keenay, hudhudow ka dhex arki waayey. Hudhud muxuu ku maqnaa? Nebi Sulaymaan waa dhaartay, waa u dhaartay. Wuxuu yidhi: fatafaqata atayra waqaala maa lii laa ara alhudhud am kana min alghaa'ibiin. Markuu way wuxuu yidhi: laucadibanahu cadaaban shadiidan aw laadbaxannahu. Ciqaab adag ama xabsi daa'ir ah ama xabsi loo taxaabo ama la garaaco, wax uun ciqaab uu mutaysanaa, ama wuxuu yidhi asaga dhanba waaba la gowraca. Laakiin meel dambe fursad siiyo, wuxuu yidhi: aw laya'tiyannii bisultaanin mubiin. Macnaa wax cad oo proof cad wuxuu ku maqnay ah ama inuu keeno oo maaragtay sabab cad oo sax ah oo uu ku maqnaa ama inuu keeno. Hudhud waa yimid. Bal shimbirkii hudhud ahaa oo ummad kala aaday oo maanta safray, uma safrin inuu isagu businessman noqdo oo uu shirkada furto, waxyaabahu soo kontroolayo intaas kale maaha. Dad kale oo wuxuu aaday ka baxsan meeshii Nebi Sulaymaan joogay oo marnaba aan waxba la wadaagin. Hudhud waa yimid. Hay hudhud, maxaad ku maqnagan? Wuxuu yidhi: axadtu bima lam tuxid bih, axadtu bima lam tuxid bih waji'tuka. Haye haye binaa. Horta marka hore Nebi Sulaymaanow isagu uu iska riixay, sababta wuxuu islaa kood hore yaa lagu soo boday. Horta waxaan hayaa yidhi waxaad adigu oqon, waxaadan oqon. Mar haddii qofku ku yidhi soo daa inaad tiraahay noqonay. Weliba waxa aan hayaa kutorokutaan iyo sheeko maha ee waa binaba'in yaqiin. Intaasu waa warkii madaxdiisii. Intaana kaale wuxuu yidhi: innii wajadtu imra'a tamlikuhum wa uutiyat min kulli shay Walahaa carshun cadiim wajadtuhaa wa qawmaha yasjuduuna lishamsi min duuni illah wazayana lahum shaytaanu acmaalahum fasadahum can sabiil. Halkuu u tegey wuxuu yidhi maanta waxaan u tegey qolo islaami xukunto. Culummada qaar ayaa iyagoo xoge duraya islaamaha madaxda noqaya ayay waxay yidhaahdeen aayaddan waxaa ka muuqata Hudhud waxyaalaha koowaad oo ku qaracmay oo uu la yaabay oo yaabka iyo ama kaagga maaragtay ku keenay waxaa ka mid ah innii wajadtu imra'atan tamlikuhum. Waxaan soo arkuu yidhi qolo ay xukunto oo ay iyadu madax u tahay islaam oo qolada rabaan inay sheegaan in aysan dumarku tusaalahaan xukunka iyo madaxweynayaasha iyo wasiirre iyo noqon. Kow, innii wajadtu imra'atan tamliku wa uutiyat min kulli shay, yani wax walba haystaa, walahaa carshun cadiim. Waxa kow oo marka ugu darneed waxay ahayd oo u diidanay wajadtuhaa wa qawmaha yasjuduuna lishamsi min duuni illah. Waxaan soo arkay u yidhi ayada iyo dadkay xukuntaba waxay u sujuudaan oo ay caabudaan waxaan Ilaahay ahayn. Maxaa laga rabay? Waxaa laga rabay anlaa yasjuduu lillahi aladii. Markaasuu sii tegey Hudhud. Shayga uu soo gaarsiiyey Nebi Sulaymaan oo ugu muhiimsan wuxuu noqday oo isagu uu marnaba qaadan waayey dad dhan oo Ilaahay cidaan ahayn caabuday. Wuxuu soo jeediyey marka in dadkaas wax laga qabto oo aysan ahayn dadkaasu siday ku nool yihiin sidii la rabay inaysan ahayn ayuu soo jeediyey. Aakhirkii islaantii, waa taqaaniin tafsiirka, islaantii waa ta muslimta markii dambe oo ku dhammaatay inay Nebi Sulaymaan ay iyadii iyo carshigeedii loo ay u yimaadeen oo loo keenay. Markii Hudhud muxuu saameeyey? Wuxuu saameeyey ummad dhan oo isagu uu soo booqday oo uusan weliba la degin, isagu lama degan, ganacsi kama dhex furan, lacag kama helin, laakiin maca daalika maslaxadoodii ka tali. Maxaad u malaynaya marka adigu haddaad inta ummad islaami u tagtay oo ku dhex noolaatay oo dhaqaale ka heshay oo dhex degtay, haddana aadan wax khayr ah gaarsiin, waxaan suurtagal ahayn haddaad adigu khayr gaarsiin weydo inay iyagu sharku soo gaarsiiyaan inaad ka badbaado aday u adagtahay. Mar khayrka aad gaarsiine adigana diintaadii nolol u yahay, difaacna uu u yahay diintaadii, ayagana nololay u tahay. Laakiin haddaad adigu aad iyagii wax gaarsiin weydo oo aad noqon weydo qof safiir ah oo iyaga khayr soo gaarsiinaya iyo iftiin, waxay u badan tahay inaadan ka badbaadin dhaqanka foosha xun oo meesha ka jira, caadaadka aan marnaba islaamka waafaqsanayn, diimaha meesha ka jira, duruufaha adag oo meesha ka jira inaadan ka badbaadin ayay u badan tahay. Marka waxaan kusoo koobaynaa insha Allahu tacaala intaas. Qof walba waxaa laga rabaa inuu isku dayo inuu isagu wixii ummadda ku burburi lahaa uusan ka shaqayn ee uu ka shaqeeyo wixii dadku isku haysan lahaa, oo u noqda nin walbaaba qof safiir u ah diinta islaamka, safaarad socota oo diinta islaamku soo dirsatay oo halkan joogta. Haddii dadku ay noqdaan ayaguna waa badbaadayaan, dadkii kalena waa ku badbaadayaan. Hadday noqon waayaanna waa lagaa tiro badan yahay, waana lagaa dhaqaalo badan yahay, waa lagaa xoog badan yahay, waana lagaa farsamo iyo xeelad badan yahay. Haddaadan la imaan xeeladda iyo farsamada iyo wanaagga aad dadka kale uga xoog badan tahay, haddaadan isticmaalin midda baatilka marka la yidhaah waa lagaaga fara badan yahay. Marka insha Allahu tacaala nin walba waxaa la rabaa inuu walaalihiis garabsado oo maslaxadooda ka shaqeeyo, oo wax alla waxa dhibaya ama burbur u keenayay in uu noqdo qof isagu u ah waardiye oo ummadda nin walbaaba uu waardiye noqdo, sidii oo uusan ka liidan quraanyadii markii Nebi Sulaymaan iyo ciidankiisii oo socda aragtay u baaqday intii kale. Maxay tiri? Yaa ayuha namlu idkhuluu Masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaanu wa junuuduh wahum laa yashcuruun. Hal waxay ahayd quraanyo iyadaa soo aragtay dhibaatada jirta iyo waxa dhici kara. Waxay aragtay ciidan weyne la yidhaah oo laga yaabo dadkan inuu qoofka ku baabi'iyo. Way u baaqday, wayna la taliday, waxay tiri udkhuluu masaakinakum, qolo walbaaba waa inay godadkoodii iyo guryahoodii galay tiri. Sababtana weliba waa u sheegtay, guryaha gala dadka markaa tira sababay ku leeyihin, way u raacsadeen sababta iyo cilladda. Waxay tiri laa yaxtimannakum Sulaymaanu wa junuud, ayagoo weliba waxay tiri wahum laa yashcuruun. Cadaaladda iyo indheergaradnimada ka muuqata iyo maskaxda caafimaadka qabtay quraayadaas ku hadlee dadka intiisa dad badan u gaaray. Waxay tiri Nabi Sulaymaan iyo ciidankiisaan socda yaysan cagta idin marinay tiri, laakiin waxay tiri wahum laa yashcuruun, iyagoon ka warqabin oo idinka colaad aad idin qabaan, iyagoo idin dilay oo idinka aadnan maanta taaggan ahayn oo idinka aan laydiin soo shaqo tegin, dadkaana iska socda maadaama aad yaryar tihiin, waxaa laga yaabaa cagtaba in laydin mariyo. Si aysan taas u dhicin guryihiina ka gala. Marka cadaaladda ay samaynaysa fiiri, wahum laa yashcuruuna ku dar, sababtoo ah annagaa nalo dan lahaa iyo awalba waa nala marmarsiyoonayay, midiyaha naloo sahanayay, warkaan waa maqlayna naloo digadam leeyahay maaha qoraayo iyo marka cadaaladda samad waxay tiri wahum laa yashcuruun. Marka hadda tana wahum laa yashcuruun xataa maaha, ayagoo og dee dadkaan adiga ku dardarin wardadow nin walbaa godkiisa ha galo oo diintiisa ha gaashaan ha ka dhigto, dadkiisa ha dhex galo, ha la isbadbaadiyo oo nin walbaaba ha noqdo waardiye u taagan diintiisa iyo dadkiisa. Intaas ayaan insha Allah kusoo khatimaynaa kelimadeenii aan ugu talagalnay meeshaan inaan galabtay insha Allah kasoo jeedino. Sala allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazakum allahu khayran khayra aljaza wbaaraka allahu fiik wa axsana allahu ilayk. Ilaahay subxaanahu watacaala sheekha miisaanka xasanaadka ha ugu daro kelimaadka qiimaha badan ee uu inoo soo jeediyey dardaaranka. Innagana Ilaahay subxaana watacaala ha inagu anfaco. Sida aynu tilmaanay, insha Allahu tacaala laba saddex su-aalood baan sheekha weydiin doonaa iyo afar wixii aan ka gaadhno. Kadibna waxaan break u qaadan doonaa insha Allah muxaadarada kale oo bacda almaqrib dhici doonta insha Allah. Su-aalaha waxaan ku bilaabaynaa insha Allahu tacaala saan hore u tilmaanay, su-aalaha waan qoraynay. Marka su-aalihii hore wax ka mida baan sheekha weydiinaynaa insha Allahu tacaala. Wuxuu leeyahay saa'ilka sheekh, salaan kadib, waxaan ahay ganacsade, lacag ayaan bixiyaa sanadka dhexdiisa intaan ganacsigayga ku guda jiro, markuu dhammaadana zaka ayaan u niyoodaa, ma sax ba arrintaasi mise sax maaha?
Hal mar ku soo celi.
Wuxuu leeyahay lacag ayaan bixiyaa sanadka dhexdiisa, dabcan sadaqooyin buu ka wadaa, inta sanadku uu socdo, ganacsigu uu socdo, aakhir sana markaan zakada bixin lahaana zakadii xaggaasaan u niyoodaa, xisaabta horaan raaciyaa. Marka maxay noqonaysaa?
Maasha Allah, runtii zakadu waa wax go-an oo laga rabo qofka ganacsadaha. Haddii uu iyadoon sanadkii dhammaan uu lacag bixiyo, laba sababoodba wuu u bixin karaa. Mar wuxuu u bixin karaa inay noqoto zakadii oo usoo hormariyey, marna wuxuu u bixin karaa lacagihii caadiga ahaa oo awal isaga laga rabay oo qoyskiisa u diraayey oo qaraabo u diraayey oo inta baahan uu siinayay, sidaasna u bixin karaa. Haddii uu u bixiyo lacagtaas inta sanadku socdo, lacagta uu bixinayo hadduu u bixiyo inuu qaraabadii u diro, ehelkii siiyo, dadkii dhibanaa masaakiintii uu ku sadaqaysto, zake ma noqonayo. Laakiin sharci ahaan waxaa la baneeyey haddii duruuf, tusaale qofkii ku timaad ganacsadaha ahaa, waxaa dhacday wax ka mid ah waxyaabaha lagu bixin karo zakada, baahi kamida baahiyaha zakada maaragtay lagu daboolo ayaa timid, sanadkiina ma dhammaan, waktigii zakada lama gaarin, awood ayaa shareecada u siiday, culimmada intooda badan islaamkana ay wada qabaan inay bannaan tahay zakadii inuu soo dedejiyo. Tusaale ahaan bil kasta oo Ramadaanka uu dhiibi jiray zakadiisii, laakiin Ramadaankii oo la gaarin 4 bilood ka hor Ayaa waxaa dhacay wax muhiim ah, isagu muhiim markaas u arko, u baahana dhaqaale, lacagta uu rabo inuu ku bixiyaa ay lacagta zakada tahay, laakiin maalintaas lama joogo waktigii zakada. Diin ahaan waxaa bannaan sanadkan zakadii uu Ramadaanka bixi lahaa inuu soo hormariyo oo hadda dhiibo, way bannaan tahay. Laakiin hal shay oo qofku ka ilduufaya jira markaas, zaka waxa aad dhiibtay iyo wixii zaka ahaan lagaaga rabay waa inaysan kala yarayn. Tusaale ahaan, lacagtii zaka ahaan lagaaga rabay markii sanadku dhammaado waxay ahayd 30,000, laakiin haddeeraad waxaad la kulantay duruuf u baahan inaad dhaqaalo ku bixido ood u niyeysatay zakadii lagaa rabay qayb ka mid inaad soo hormarido, 15,000 aad dhiibtay ama 20, ama qofkii ku yimaadba 2,000 aad sii jirtay, mana taqaanid intay ahayd. Qaabkaas ma soconay. Zakadii lagaa rabay oo 30,000 ahayd waxaa lagaa rabaa inay kuu xisaabsan tahay wixii aad dhiibtay. Waxaan dhiibay tusaale ahaan 15,000 intii sanadku socday, waxaanan ku bixiyey wax loogu talagalay in zakada lagu dhiibo. Maaha qof kastaba sii karto. Masaajid la dhisayaan aan lacag ku daray, qof meel socdo ganacsada aan xoogaa siiyey, waxaas ma shaqaynaya. Zakadu waxay leedahay Ilaahay la qoondeeyey meesha lagu bixinayo. Waxyaabaha dhaqaalaha dhibaato badana ka dhalata, sidaas awgeed diintu si hoose ayay uga hadashay. Tusaale zakadii oo kale, si aysan u dhicin qof isagu iska qiyaasto zakada sida loo bixiyo, Ilaahay asagaa sheego yidhi meel heble iyo meel heble iyo meel heble keliyaa lagu dhiibi karaa. Go'aanka adigu ma lihid, meel kale haddaad la aadan adaa shaqa iskale. Inama asadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin walcaamiliina calayha walmu'allafati quluubuhum wafi sideed qaybood, sideed meelood oo lagu bixi karaa Ilaahay sheegay. Sideedii meelood meel ka mid ah oo dhaqaalo u baahan haddaad la kulanto, waa la ogol yahay lacagtii zakadaha laga rabay inaad qayb soo hormariso, laakiin waa inaad qorato. Sanadku markuu dhammaado waxaad qiimeynaa xoolahaagii oo dhan totalkooda, boqolkii boqol kasta laba iyo baraa laga goynaa. Haddaad shilin Soomaali u xisaabido iyo haddaad dollar u xisaabido iyo haddaad lacagta dalkan u xisaabido, isku intii ay noqonay. Boqol kasta laba iyo bar markaad ka goydo ood isku dartay 30,000 ay noqoto. Tii horaad dhiibtaad fiirida 15 ay noqoto, waxaa harsan haddana 15, 15-kaas inaad markaas dhiibto. Laakiin zakadii maahan qofkii yimaadba waxaa iska sii jiray, khalaas sidaas ii zakaa, taas ma shaqeynaysa, mana loo
Jazaaka Allah khayr, baaraka allahu fiik. Su-aasha labaad waxa ay leedahay sheekh, dhulkan waxaa ka jira aan deganahay uu ka hadlayaa masaajidda qaarkood markaad ku tukato salaada jimcaha ee salaada jimcaha laga baxo salaad kale ayaa la xidhaa oo la yidhaahdo waa salaadii duhur. Maxay shareecadu ka qabtaa buu leeyahay?
Dadadka qaar ama meelaha qaar ayaa waxaa laga isticmaalaa salaad loogu talagalay taxadar, oo ah marka jumcada la tukado ayaa waxaa la tukadaa haddana duhur. Ujeeddada ka dambayda maxay tahay? Waxaa cabsi laga qabaa jumcadii inaysan ansaxayn. Tusaale ahaan, madhabka Shaafici wuxuu qabaa 40 qofood oo nagaadi ah oo qaangaar ah oo meesha degan dad ka yar inaysan jumco tukan karin. Kaba soo qaad 42 ninaa masaajid ku tukatay, adigu dadkii ma wada taqaanid. Waxaa dhici karta afar socoto ah oo musaafir inay ku jirto, waxaa dhici karta 42-duba dad degan inay yihiin. Marka maadaama aan la hubin jumcadii la tukaday inay sax tahay, taxadar ahaan duhurna waa lagu kabaa. Duhur iyo jumco isku mar ah shareecada wax lagu yaqaan ma aha. Culimmaduna waxay ku tilmaamaan inay tahay waxyaabaha bidcada ah oo diinta gadaal uga darsamay oo gadaal uga dhegay oo aan marnaba diinta shaqo ku lahayn. Qofka waxaa la rabaa ama inuu jumco tukado ama duhur tukado, laakiin duhur iyo jumco isla socda oo ma jiraan.
Jazaaka Allah khayr, baaraka allahu fiik. Su-aasha saddexaad waxaa leeyahay sheekhana, hooyaday hadday tidhaahdo xaaskaaga fur oo aan yeelo, ma ku dambaabaya?
Maya, dembi oo xaaraan qadcan ah ayaa ku dhaca hore lagama dhihi karo. Waalidku marar uu dhihi karaa jirta iska fur Tusaale ahaan qofka lamaanahaaga ah, waalidku laba siyaabood markaas wuu noqon karaa. Inuu waalidku xaq leeyahay oo uu ku saxsan yahana waa dhici kartaa, inuusan ku saxsanayna waa dhici kartaa. Hadduu waalidku sax ku yahay, uu kaa saxsan yahay, oo uu ku yiraa kaba soo qaad aabbaha ama hooyada, waalidkii uu ku yiraahdo fur xaaskaaga, haddii aad furto wax dhiba haba yaraatee male. Haddii uusan kaa saxsanaynna ood og tahay inuu kaa saxsanayn, laakiin uu isagu uun qofkan diidan yahay, sabab uun sababaha kamida uu u diidan yahay, waalidka ilmaha way u bannaan tahay inuusan yeelin warkii waalidka, laakiin isla markaas waxaa laga rabaa in uusan waalidkii kusoo afcelin, waalidkii amarkiisii inuu diiday inuusan muujin, waalidkii inuu iska raaligeliyo, baari u noqdo, ilmanimadiisii uu isagu joogo ee uusan waalidka isagu ka saran marin, ee isagu weli ayaguna waalid yihiin, isaguna waa inuu ilma ahaada oo uu ka taxadaro sidii uu isugu miisaami lahaa xaaskiisana inuu qabo, waalidkiisana raaligarayo. Hadda ka horna su-aal sidaan oo kale la weydiiyey. Marka insha Allahu tacaala waxaa laga rabaa in uu isku miisaamo waalidka baari u noqoshadiisa iyo xuquuqda kale. Laakiin waxaa jirta mar aysan suurtagal ahayn gabadhii haddii hooyadeed tiraa ninka iska soo fur, hadday saas noqoto suurtagal maaha inay islaantu ay furiin macna darra dalbato oysan sharci u lahayn, wax wanaagsan oo diintu ay ogashahay maahan. Furiinkuna ayada gacanteeda kuma jiro. In hooyadii ay ka shaqaydo inay fidnadaas iyo dhibaatadaas kicdana waa xaaraan qadcana oon diinta islaamku marnaba ogolayn. Aabbaha laftarkiisu sidoo kale ma dhihi karo iska fur gardarro, oo kuma jirto waxyaabaha uu awoodda waalidku mar walba u leeyahay inuu iska sameeyo. Waqtigii nabigu joogay ayaa waxaa dhacday Cumar bn Alkhadaab ayaa wiilkiisa ayaa gabarh guursaday. Gabadhii Cumar kuma uusan qancin inuu wiilkiisu sii qabo, wuxuu yiri gabadha iska fur. Wiilka wuxuu ku adkaystay gabadhan anaa qabo, yiri anaana qaba, banaanka aan kala joogna. Adoogii wuxuu yidhi uun gabadhan aniga qaba, waa diiday. Nabigaa la isku dacweeyey. Nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh maadaama uu ogaa Cumar bn Alkhadaab, nabigu waa ka yidhi low salaka Cumaru fajan lasalaka shaytaanu fajan aakhar. Haddii Cumar iyo shaydaan iska hor yimaadiin, waddada Cumar qaadan maahana shaydaanku xataa waddo kalu qaada. Ma ahayn marka nin iska sanifay oo iska dhex arkay gabadhan oo si maalayacniyo ku diidan maahay, ee sababo sax ah oo aysan munaasib arrintu ku ahayn ayaa jiray. Nabigu wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyhi, aabbaha yaal warkiisa oo gabadhii sidii ku furay. Waa dambe ayaa Imaam Axmed Ibnu Xanbal nin iyo wiilkiis arrintii oo kale isku haystaa u yimid. Axmed ibnu Xambal markii markuu dhageystay wuxuu yidhi wiilkan gabadhiisa ha qaba, faraha ka qaad. Odagii nin marka wax ogow ahaa wuxuu yidhi soo hadda ka hor rasuulka inta oday iyo wiilkiisa is haystaa, Cumar iyo wiilkiisa is haystaa inta u tageen, soo odaga garta lama siin oo laguma qasbin fur gabadha ninka wiilka lama dhigin. Maxay tahay aniga hadda sheekh sida aad arrinta adiga igu xukminay aniga qosol inta la dhaco yiri oo adigu ma Cumar oo kalaa tahay sida nabigu yiri aan dhaho, laakiin adigu Cumar oo kale ma tahay. Marka waa arrin runtii dhib badan waalidka oo iska go'aansada in laba qofood isqabta ay kala tuuraan. Arrintaas horta arrin lagu degdegi karo oo diin ahaan fiican maahan. Xaalado yar oo dhifa ayaa waxaa dhici kara in waalidkii ku qancaan qofkan inuusan tusaale ahaan munaasib ahayn. Markaasoo kale waalidku waa wax dhici kara. Wiilkan awoodda iskale oo haddii wiilkii gabadha fur laleeyahay isu awoodda haystaa, laakiin gabadhii awood male. Haddii waalidku kusoo dabeeyaan ninkii, qoyskiina waa isku baaba'ayaan, gabadhiina awood isku furto male, waana arrin aan suurtagal ahayn. Marka insha Allahu tacaala waalidkana waxaa munaasiba inaysan qoys iyagu israba aysan kala dhex gelin. Ilmahana waxaa laga rabaa in ay mar walba isku miisaamaan La dhaqmidda qoyska qaybtiisa kale iyo u baari noqoshada waalidka, oo lama rabo ilmuhu inay ama waalidka la duubtaan oo ninkii waalidku yidhahdo gabadha cayri uu hore iskaga cayriyana lama rabo. Inuu ninku la duubto tusaalehan gabadhiisa islaanta uu qabay oo waalidka uu cag ku taagana lama rabo. Mar walba waxaa la rabaa in uu miisaan saxa qofku isticmaalo u lahaa.
Jazaak Allah khayran. Hal su-aal baan insha Allahu tacaala kusoo khaatimaynaa oo ugu dambeysa haddii Ilaah yidhaahdo, waqtiga ayna riixaya runtii inaynu jaanis badan u baahannahay. Su-aasha wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray, waxau leeyahay sheekh, waayaha waxaa badatay in bahasha cirada ahayd dagaal lagu hayo oo la diidan yahay. Marka xisaab badan ayaa la isticmaalaa, garkii iyo madaxii iyo wax badan baa la marsadaa, midaba qaar le. Marka bal maxaa nooga bannaan arrinta iyadaa uu leeyahay?
Waxaad moodaa arrintaas waa dhibaato. Waxaan habeen dhaweed goobjoog u ahay iyadoo kale, iyadoo la isweydiinayo. Nin wadaadha waxaa la yidhi masalo uusan aqoon ayaa sidaan oo kale la weydiiyey, ma aqaano waa dhihi way. Dadkiina inuu qanciyo rabaa, isla markaasna aan la ogaan inuusan fahamsanayn. Marka wuxuu yidhi mas'aladan meeshii aan ka imid xataa waa laysaga hayo, sidaana dhibaatada uga taagnadu yidhi, si marka uu uga dhigo wax oo maarata meel walba ka jiro oo marka waxaan ka wadaa arrintan cirada ah waa dhibaato meel walba ka jirta, meeshaan ka imid xataa ka jirtay. Waxaan sheegaa marka diin ahaan, sababta waxaan diidaa maadaama arrintan ay tahay arrin hoose, arrin faafsan oo aan qof iyo laba waxay isticmaalaan ahayn, lagana yaabo mujtamaca Soomaaliga inuu si uun rumaysan yahay. Haddaad sheegto wax aan si fiican waadix u ahayn, waxaa laga yaabaa inay abuurto su-aalo fara badan iyo balbala inay dadka ku abuurto. Marka si qofku u ogaado deeply waxaan wax ay ku salaysan yihiin ayaan insha Allah hal mar sheega. Waxaa jira axaadiis badan oo ka hadlaya tinta in la madoobaysto. Waxaan u kala saaraynaa kalarada tinta la mariyo laba nooc: wax waa madow, waxna madow maaha, sida jaalle ama ha noqdeen ama cagaar ha noqdeen ama guduud ha noqdeen. Taas doodu kama taagna haddii tintaada caddaato inaad marsan karto. Dooddu waxay ka taagan tahay madow. Madowga waxa ka hadlay oo xadiid nabiga ka sugnaaday laga soo wariyey salawaatullahi wasalaamu calayhi, waxaa ugu awood roon laba xadiid. Labada xadiid, mid xadiid Jaabir fi Saxiix Muslim annahu utiya biAbi Quxaafa caama alfatx, faqaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalama: gayiruu shacra hada ama shayba hada wajtanibu sawaad ama wajanibuuhu sawaad. Xadiidka Saxiix Muslimka ku yaal waxaa soo warinaya Jaabir bni Cabdillah. Abu Quxaafa waa Abubakar aabihiis. Sanadkii Maka la furtay ayaa waxaa la keenay odagiyo cad ah oo 90 iyo jira, 90 iyo jira, 90 jira ayaa rasuulka loo keenay oo timihiisu boosh cad yihiin. Marka muuqaalkiisi markuu rasuulku arkay ayuu wuxuu yidhi: ninkan timihiisa bedela. Ciddii uu yidhi ninkan timihiisa hala farsameeyo oo hala soo bedelo, madowgana ka daaya. Weliba xadiidka laba riwaayo ayuu leeyahay. Hal riwaayo keliya ayay ku jirtaa wajanibuhu sawaad. Riwaayada kale wuxuu leeyahay gayiruu shacra haada, madow lama sheegayo. Culamada qayb ka mid ah waxay isku dayeen qaybtaas dambe oo sheegayda madowga ka ilaaliyada. Qolaa waxay isku dayeen inay daaraan oo ay yidhaahdeen waa shaad. Shaad xadiidka waxay culamadu u yaqaaniin xadiid goon goon maaragtay keligiis duul ah oo keligiis daaq ah oo inta kale ka soocan oo khilaafay axaadiistii kale oo dhan oo wax dheeraada far dheeraad soo noqotay oo in la jaro mudan.
Ayay shaad u yaqaaneen. Marka waxay qole isku dayeen inay daaraan oo yidhahdeen qaybtaan waxba kama jiraan, laakiin sida saxda xadiid ahaan waa in ay sugan tahay nabigu inuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi madowga ka ilaaliya. Xadiidka labaad waa xadiid Cabdullahi bni Cabbaas uu soo warinayo oo uu sheegay nabigu salawaatullahi wasalaamu calayhi inay imaan doonaan qolo timahooda madoobaysta oo carafta jannada aan heli doonin, inay aakhiru zamaanka imaan doonaan. Labadaas xadiida ugu roon. Weliba xadiidka dambe muran iyo dood qofkaan xadiidka aqoon in loo sheego ay bad gelinaydo ayaa ka taagan, oo nin waxaa soo warinaya xadiidka abtiriskiisa dadka soo warinaya ayaa waxaa ku jira nin la yidhaah Cabdulkariim. Cabdulkariim oo aan abtiris lahayn. Culimmadii Cabdulkariim markii kutubtii loo noqday laba nin oo mid noqon karahay, nin la yidhaah Cabdulkariim Aljazari oo nin xadiidka ragga laga qaadan kara ah oo hiqa ah oo ragga xadiidkiisu ay saxda yihiina, nin saas oo Cabdulkariim Aljazari la yidhaaha jira, kaas horta waa noqon karaa. Isla markaas shiikhan xadiidka wariyey ardadiisa waxaa ku jiroo kale nin la yidhaha Cabdulkariim ibnu Abilmukhaariq oo daciifa oo xadiiska wariyahu oo bolol iyo wax taag daran oon qabasho iyo qaadasho lahayn inuu yahay. Xadiidka marka dood badanaa gasha, qola yidhi Cabdulkariim ii fiicnaa waaye oo xadiisku waa sax, iyo qola tiri ka kac, waxa wax ka jira male xadiidkaanu wax la qaadan karaba marka. Dood xadiidka ah oo saas ahaa ka jirtay. Waxaa uga sii marka waxaa sii raacay dood kale oo xataa xadiiskan ujeeddada laga leeyahay. Taas waxaan ku sheegaa marka, laakiin hadda inaan sii hormariya xor labadii xadiid ujeeddadooda markaan niraa xataa waa sax ayaa culimmadu waxay isugu khilaafeen saddex siyaabood. Qola waxay yidhahdeen waa bannaan tahay, wax muranana kama taagna in tinta la madoobaysto, waa farsamo Ilaahay dadka usoo diro wanaagsan oo khayra, wax dhibana male. Waa qayb madhabka Xanafiga ka mid. Qaybta labaad waa jumhuur ahlilcilmi ama jumhuur alfuqahaa, culimmadii islaamka fuqahadoodii iyo culimmadoodii intii ugu faraha badneed waayo. Qaybta labaad waxay yidhaahdeen xaaraan maahan, ugu badnaa waa karaahiya. Sababta dhowtan sheega, culimmada intooda badan waxay yidhahdeen waa karaahiya. Qayb yar oo culimmada Shaaficiyada ay kamid yihiin qayb kamida iyo qaybo kaloo oo jaf oo la raaciyeen waxay yidhahdeen waa xaaraan. Qolada ugu faraha badan culimmada oo meesha culimmada islaamka u badan yihiin ah, sida madhabka Maalikiga, Xanafiga, qoladii tiri waaba xalaal aan doodba lahayn, qoladii tira maahan inta ka hartay nimankan Xanaabilada la yihaa, madhabka Xambaliga, qayb Shaaficiyada kamida, intaas waxay leeyihiin oo culimmadu siday ugu fara badan yihiin waa karaahiya. Sababtu maxay tahay la yidhi? Marka sababtu maxay tahay la yidhi, sidaas awgeeda waxaa la yidhi maadaama munaasib aysan u ahayn tinta madow ayuu yidhi nabiga tinta kasoo bedela kalarkeeda, madowgana ka ilaaliya. Kaas xadiiskaas waa ujeedadiis, waa saasay yidhahdeen. Xadiiskii kaloo yidhi waxa aakhiru zamaanka imaan doona dad timaha madoobaysta, taas waa tilmaan ayay yidhaahdeen. Aakhiru zamaanka marka la yimaad nin kasta oo timaha madoobaysta qoladaas maaha ee sababo kale oo waxaa jira ay dadkaanu ku mutaysanayaan inaysan carafta jannada helin, laakiin inay timaha madoobaystaan waa sumad iyo astaan lagu garto. Laakiin khasab maahan qof kastoo timaha madoobaystaan nimankaas maaha. Tusaale, nabigu wuxuu yihi salawaatullahi wasalaamu calayhi markii uu tilmaamaya nimanka khawaarijta la yidhaah, wuxuu ku tilmaamay in madaxu iska xiran yahay tusaale, oy salaad badan yihiin, oy soom badan yihiin.
Macnaheedu maaha ninkii timaha xiirta inuu khawaarij yahay maaha. Marka waxay yidhahdeen waa tilmaan ka mid ah calaamadaha lagu fahmo, laakiin ayagii qasab maaha. Sidaas waxaa kaloo arrintaas xoojinaya yidhahdeen asxaab fara badan oo ay ku jiraan labadii wiil oo nabigu awowaha u ahaa oo Xasan iyo Xusein oo u dhalay Cali bn Abi Taalib, labadiisii wiil oo asxaabta ka mid ah, ragay ka mid yihiin oo asxaabta ka mid ah waa midoobaysan jireen, iyagoo og xadiis inuu rasuulku yidhi wajanibuhu sawaad. Waxayna u fahamsanaayeen tusaale ahaan waxaan wax dhibaayo inaysan ahayn. Waxaa ka sii daranay yidhahdeen xadiidka Muslimka in uusan ujeeddadu xaaraantinimayn ahayn. Calaamado kale, arrimo kale oo tusaya waxaa ka mid a horta qayb badan oo asxaabtii ka mid a waa madoobaysteen, qayb taabiciintii ka mid a waa madoobaysteen. Nin ku jira ragga xadiidkanba soo wariyey Saxiix Muslimka ku jira oo in la yidhaha Ibnu Jurayj oo ka warinaya ninka la yidhaha Maxamed ibnu Muslim ibnu Tadrusa oo loo yaqaan Abu Zubayr Almakki can Jaabir, ninkaas waxay yidhaahdeen Ibnu Jurayj wuxuu ka mid ahaa raggii timaha madoobaysan jiray, waana ninka la hayo asaga xadiiska uga soo maraba xadiiskan oo dhan wajanibuhu sawaad dad raggii warinayo waaye, ninkii ugu xooga ninkaan waaye, laba ninaa warida xadiiska. Mana maca dalikana wuxuu ahay in timaha ragga madoobaysa. Taas marka calaamad waxay u tahay asxaabtii iyo taabiciintii iyo taabicu taabiciintii, maadaama ay madoobaysan jireen wax xaaraantinimaynaya oo qadcanana aysan jirin, waxay daliil u tahay culimmadii jumhuurulfuqahaa ama ay qabaan inay karaahiyo tahay. Waxay intaasoo dhan marka laysku geeya caddaynayaan sida aniga agteeda raajixa ka ah inaysan xaaraan ahayn in tinta la madoobaysto, ay tahay waxa ugu badan oo la dhihi karaa inay karaahiyo tahay. Qofka iska xalaal miirada oo yidhaah aniga waxaan ka cararaa culimmada qaybta yar oo yidhaahdeen waa xaaraanta, si aanan warkaas ugu dhicina iska dhaafa ninkii yidhaahna khayr badan oo sameeyey, laakiin ma ahan wax dadka dhan ku wada qasban yihiin ma ahan. Qofkii marka qaata warka jumhuurta waa sida ay u badan yihiin culimmada islaamka, qofkii qaatana waxaaba yidhaahda insha Allahu tacaala oo dhiba lama kulmaayo insha Allahu tacaala. Sidaasaana waxaan aaminsanahay inay raajixa tahay. Waa la ikhilaafi karaa, laakiin qofkii ikhilaafo wuxuu kusoo noqonaa uun waddadan wixii la daliishanayu sheegi doonaa, halkaanaana la isugu imaan doonaa. Intaasaan kusoo koobaa. Sala Allahu wasalama wabaaraka calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Waxaa laga yaabaa marka intuusan wadaal uusan ka hadlin inuu qofku isweydiiyo inuu tinteedu caddaan oo ay madoobeen ma sii madoobay karaa? Taas jawaabteeda waxaan u daynaa dadkana fiirsanaya.
Jazaa Allahu khayran khayran jazaa, baarak Allahu fiihi. Runtii waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo waktiga waxbaad soo reebi baad lahayd, aad soo reebtid baa lahaa, laakiin su-aasha aad soo gudbiseen baa su-aal culus ahayd, marka sheekhu way ku faaftay. Jazaakum Allahu khayran. Haddana insha Allahu tacaala.